Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo kaashanaya hay-adda UNICEF ayaa qaar ka mid ah culimada Hargeysa waxa uu u qabtay wacyigelin la xidhiidha xanuunka HIV AIDS. Kulankaasi wacyigelinta waxaa kale oo qayb ka ahaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa agaasimayaal ka tirsan Komishanka Xakamaynta Qaran ee HIV AIDS. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay oo iba furay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Maxamed Xaaji Yaasiin iyo agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Sahre Maxamed Xuseen, waxaanay halkaasi ka jeediyeen warbixin dheer oo la xidhiidha qaabka uu komishanku ula dagaalamo fiditaanka xanuunkaasi iyo inay u baahan yihiin garab istaagga bulshada, gaar ahaan culimada, si looga hortago fiditaanka xanuunkaasi, iyo in loo baahan yahay in laga ilaaliyo dadka faquuqa oo culimada looga baahan yahay in ay sameeyaan wacyigelin la xidhiidha arrintaasi oo ay dadka gaadhsiiyaan. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Xoore.
Bihi nastaciin umuur dunya wadiin, wasala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Allah casaa wajalaha ee caafimaad qab iyo amni isugu keenay saaka goob goobihiisa ka mid a. Runtii culimada sharafta leh ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Komishanka Xakameynta, agaasimaha ugu horeeyo daaweynta iyo daryeelka, xisaabiyaha, sawirqaadayaasha, saxaafadda iyo macalinka casharka inoo wadi doono, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley dee shiikheenii Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo aad dee waa sheikh dhaguhu in badan maqlaan oo bilaha Ramadaantana runtii dadka aad dee ugu xisaabtamaan, Ilaahay khayr badana siiyo, iyo agaasimihii iminka iga horreeyey Sahra oo ah daaweynta iyo daryeelka ayaa horta hadalkiiba inoo dhammaystiray. Runtii maanta waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala dee caqabadihii ugu waaweynaa inaynu ka wada hadallo, oo maadaama Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay tahay kadinka Islaamka laga soo gelayaba, xaaladaha markaa jira ee fawaaxishka ee soconayana inaynu iskaga xidhnaano, ka wada soconaana waa muhiim. Commissionkuna runtii sidaa agaasimuu sheegay waa commission qaran oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaad halkaa ka dareemaysaan ahmiyadda weyn ee la siiyey ummaddan Islaamkaa si aan xanuunkan dee aanu ugu faafin ee dee ka dhalanaya qodobada laga soo sheekeeyey. Laakiin xanuunkani wuxuu la mid yahay xanuunada aynu horeba u wada maqli jirnay. Isagu wuxuu kaga duwan yahay waxaa la idhahdo gudbin buu dheeryahay, waana ta keenaysa inuu aafeeyo oo uu ku socdo xawaare. Taasaa loogu talagalay markaa magacan xakamaynta loo soo qaatay. Runtii commisshinku markaa wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadka ka wacyigeliyo xanuunkan sidii loo xakamayn lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye daaweyntii iyo daryeelkii qofka xanuunka uu helay sidii loo daweyn lahaa, loo daryeeli lahaa, takoorkana looga dayn lahaa. Commisshinku tiirarka ugu waaweyn u asaasan yahay horta waa labadaa qodob iyo qodobo kaloo badan oo soo raaca, laakiin ahmiyadunbaa wax walba laga qaataa. Runtii marka dee commisshinku sidaa agaasimuhu inooga jawaajiyey, farmadeena fara badan oo maadaamaynu dee dal yaroo soo korayay nahay oo weli aan aqoonsi helin, dee kii rabaaniga ahaa baynu haysanaa, Ilaahay deena siiyey, laakiin dee kii aynu xuduudaheena iyo dadkaba iskaga kaantarooli lahayn ee awood aynu ku isticmaali lahayn kaa ma haysano. Sidaa darteed dee gaadiidkeennii wuxuu ku xidhay Etoobiya oo aad ogtihiin, waxa aynuga qurba jooggeennii baa imanaya. Sidaa darteed mar walba xanuunkii wuxuu keenayaa wejiyo cusub. Haddaba intan dambe sidii laga dhawaajiyey COVID-19kii iyo xumadihii dhacay ayaa xanuunkan lagu ilaaway. Haddaa markaa dadka kolba aan la baraarujin oon laga wada soconoo dee commissionku runtii mar walba dee wuxuu tiirarka waaweyn uu la shaqeeyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta kow ka ah, lix toddoba wasaaradood baa la shaqeeya oo awqaafta kow ka tahay, caafimaadka ku xigo, dhallinyaradu ku xigto, waxbarashadu ku xigto, Allahu mustacaan, warfaafinta ku xigto, cadaaladdu ku xigto, qoyska iyo arrimaha bulshada iyadana ay ku jirto. Waxaasoo wasaaradaha waxaa loogu xidhay waa ilaha ay naga soo gelayaan ee dadka ruudkoodii waa xididku ah. Xididkana haddaan la raacin dee shaygu waxa weeye asal iyo farac buu noqdaa. Marka haddaan marka horeba asalka la raacin, faracu wuxuu keenayaa dhibta ugu faraha badan leh haddaan la qaban. Marka dee wasaaradda waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maanta. Kolley wasiirkuna waa maqan yaho, waa wada hadallo, dee isaguna arrinkan waan ogtiisa u hayaa, agaasimaha guudna waa hayaa. Runtii waxaan jecel lahay Dee fariinta maanta halkan aynu ka dhagaysan doono ama aynu ka wada qaadi doono ee inay xaggiina iyo xaggeegaba ka timaado, dabeetana qorshe aan ku shaqeyno insha Allahu tacaala, oo culimmadu kow ka tahay, oo dadkii aan kaga wacyigelino xanuunkii, kii xanuunku helayna aan la takoorin oo la dhibin. Haddii la takooro wuxuu keenayaa, siduu agaasimuhu sheegay, dee cadaawad buu qaadanayaayo baddaba dee wuu casaynaya. Taana inagu kama warhayno, dee Ilaahay unbaa dee qof kasta wuxuu qabanayaba. Bini aadamku waxay ka baqaan dadka ag jooga iyo indhaha, laakiin Ilaahay isagu mar walba meel kastaynu joogno iyo ficil kastaynu samaynanaba wuu arkayaa. Markaa haddii dadkaa takoorka laga dayn waayo, dhibta laga dayn waayo, iyaguna cadaawaddaa waxay samaynayaan dee sidii ay doonaan bay u dhaqaaqayaan. Marka taana waxaan jeclahay xagga wararka naga soo gaadhaya koley dee malcaamadaha iyo awqaafta, dee meelaha ay ka tahay tiirarka ay ka tahay, in dadkaa xanuunka la nool dee ardaydooda la yara xaka takoor lagu yaro sameeyo, oo iyadoon loo diidayn haddana la muujiyo, oo taasina waxay keenaysaa waxaan ay dadku u bareeri laayihiin ee xanuunkii qofkii marka dee waa qadar, qadarkana cid diidaysa ma jirto, laakiin qadarkii ayaa kala duwanoo kani khatarta gudbinta u dheeryahay. Qofkii marka la AIDS buu qabaa, sas buu qaadayaa, dadkiina markaasay sas ka wada qaadayaan, markaasaa shaambad lagu dhufanaya. Taasaa keenaysa markaa qofkii inuu xanuunkiisii qariyo, oo wuxuu ka baqayaa dee gurigii uu ku jiray, kirada ugu jiray in laga saaro, jaarkii inay isu wada tilmaamaan, inuu tuka baal cad noqdo. Ta keenaysaa waa taa. Markaa waxaan jecelahay, badin maayo hadalka oo hadalkiisii horaa loo yidhi, dee shirku dee waa inoo furaya insha Allahu tacaala. Intii aanu soo habsaanayna culimmada waa ka raaligelinaynaa, maadaama culimmadu tahay culimmadadii, maadaamay tahay tiirkii islaamka, maadaamay sharaf iyo karaamaba naga mudan yihiin. Wixii dee ay naga yaro tabadaan ee ama habsa noqdo ama xaalad kaleba ha noqotee, inay nagu sitaan oo nagaga raalli ahaadaan culimmada waa ka codsanaynaa, inta maqana ay naga gaadhsiiyaan insha Allahu tacaala. Shirkuna waa inoo furan yahay. Dee waxaan jecel lahay inaanu casharadu xaggeenna ka imane, xaggiinana ay ka yimaadaan, oo wixii su-aalaa iyo sidaynu dadka u gaadhsiin lahayn, iyo maadaama maanta dee gobolkii Maroodi Jeex idinku aa matalaysaan iyo muraayaddii Somalilandba, aad iyo aad baana umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Aynu u shukri naqaynaa maanta isugu keenay culimmadii Somaliland ama Maroodishooxo maanta halkan joogta. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta inaanu culimmada waqti fog bay isugu kaayay dambaysay. Waa runtii sheikhu siduu u sheegayo, korooniyo ka xoog badan oo ka cuslaa HIV AIDSka ayaa yara kala furfuray. Ilaahay mahadii, horta xanuunkan HIV AIDSka maanta waxaanu doonaynaa culimmada inaanu la wadaagno fikirka aynu ka qabnay, dadkeena bulshadii ka qabaan iyo sida uu yahay inaynu isla ogaano. Horta runtii de waa xanuunadaa uun Ilaahay keeno ee dadka ku dhaca buu ka mid yahay, si kasta ha u dhacee, iyo in habka kala qaadista ay tahay. Sababtaa waxaa jira dee xanuuno ka xunxun oo iminka xanuunkan HIV AIDSka ka xun oo si khatara lagu kala qaado, oo uu ka mid yahay beer xanuunka joonis caddaha, oo isaga hawadaba lagu kala qaado, qofka qaba ay ku kala qaadaan. Run ahaantii dhakhaatiirta iyo cilmi baadhista qolada ku shaqada lehna waxay caddeeyeen xanuunkan inaan lagu kala qaadin wada noolaansho, dadku wada noolaadaan, wax la wada cuno, dhar la kala xidho, meel lagu wada noolaado laguma kala qaado. Xanuunkaa waxaa lagu kala qaadaa, siday dhakhaatiirtu caddeeyeen, waa laba shay uun. Waxa weeyaan, siday doontaba ha ahaatee, labada dheecaan oo isu taga, ama galma ha noqoto ama qofkii oo nabar qaba qofkii kalena nabarkiisii ay isku dhacaan. Horta labadaasunbaa lagu kala qaadaa. Run ahaantii iminka waqtigan aynu ku jirnana waxaad moodaa xanuunku inuu inagu soo badanayo. Markii ugu horreysay xanuunkanu ina soo galay, waxaa la odhan jiray dadka waaweyn ee darawaliintii Itoobiya iyo xuduudadan iyo meelahan u bixi jirtay ayaa keeni jiray baa la odhan jiray. Dabadeedna sidaasaa dee nin waliba intuu Itoobiya tagoo soo qaadaaba xaaskii iyo carruurtiina ay ku dhacayeen. Laakiin iminka tii way dhaafto, dadkii dee wax dhintay oo u dhintay dadkii waayeelkaha iyo dad sii nool bay noqdeen. Run ahaantii iminka wuxuu inagu hayaa xaggii dhallinyaradu inaga gala. Dhallinyaradeenii ayuu xaggii inaga galay, oo si yaroo dee basiida dhallinyaro maanta joogto wakhtigeedii. Xanuunka badankiisana waxaa inoo keena qolada qurbaha.
Ka timaada rag iyo dumarba ha ahaadaane, oo markay yimaadaan ninkii ama inan inaga soo doonayo oo la siinayo isagoon la baadhin oo dhakhaatiirtii baadhin ama aan la odhanin, dee qofkii aan la baadhin ay sidaa ku dhacayso. Idinka culimo ahaan maanta doorka ugu weyn ee aanu maanta idinka baahanay inaynu dadkeennu u gurmano, gurmad baynu u baahanay, waxa weeyaan inaynu ka hadallo oo dhawaaq dheer aynu meel gaadhsiino, aynu sheegno xanuunkan inuu jiro iyo sida loo kala qaadayo. Weliba culimo ahaan aanu sii farno marka laba qof oo dhallinyaro isguursanaysa ama laba qof isugu imanayaan inay qoys yagleelaan, inaa ku xidhaan shahaadada caafimaadka, inay isu soo baadhaan. Halista ugu weyn horta waa taa. Inankii oo yar oo dhallinyaraha, inantii oo yar oo jaamacad ka soo baxday ayaa nin loo guurinayaa. Dadkeennana waa garanaysaanoo lacag unbaa la bixinaya, la odhanayna ninkan xaguu ka yimi iyo muxuu ahaa midna la odhan maayo. Inantii sidii bay ku qaadaysaa, dabeedna isna wuu iska dhoofaya. Markuu dhoofana xanuunkii baa inantii kusoo baxaya. Sabab ay ku keentay iyo dee wax xaaraan oo ay samayso dembi muu jirin, laakiin waxa weeyaan duruuf baa keentay oo inantii ninkii baa loo meheriyey. Marka idinka culimmada waxaanu uga baahanay maanta inay iskaaga garab taagtaan oo dadkeennii bulshada ahaabuu xanuunkii aafeeyey oo weliba xaggii dhallinyaradu inaga galaye, aad idinkuna masaajidada iyo dadka marka meherka uu dhacayo aad nagala qayb gashaan oo dadka wacyigelintaa siisaan. Ta kale waxaanu u baahanay iminka waxaanu wadnaa xeerkii xakameynayey qof bili-aadmiya dee qofkii u badheedhay ee xanuunka qaadsiiyey, qodobkii sharciga ahaa ee maxkamadda lagu taagi lahaa ee aynu markaa maxkamad lagu saari lahaa. Iminka ma jiro xeera oo haddii qofkii qof qaadsiiyo oo la qabto qofkii qaadsiiyey oo la garto aynu maxkamad ku taagno, sharcigu inoo qabto ma hayno. Xeerkaana waxaanu insha Allah inaanu culimmadana kala tashano, idinkuna nala diyaarisaan, baarlamaanka iyo aynu ka qayb gallo oo xeerku qabto. Marka waxaanu idinka baahano maanta idinka codsanaynaa culimo ahaan, maadaama culimmadii Somaliland tihiin oo damiirkeennii wada damqanayo, inaynu u gurmano dadkeennii oo xanuunkan iminka aafeeyo kor u sii kacay. Ayaanu maanta idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaana haddii aanu nahay commissionkii xakamaynta. Ilaahay unbaa wax xakameeya, laakiin Ilaahay inaynu la kaashanno sidaynu uga hortegi lahayn. Commissionkana waad ogtihiin dhismihiisa, dee madaxweynaha jamhuuriyadda u chairmana. Marka idinkuna waxaad tihiin garbihii lagu duulayay maadaama culimmadii dalka tihiin. Marka maanta waxaanu idinka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba shirkeennanu inoo sii soconayaa, bal inaa idinkuna gurmadka aanu wadno aad nagala qayb gashaan insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waananu idin soo dhaweynaynaa mar walba, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa, laakiin hiil baanu uga baahanay culimmada iyo badbaado qaranka ah. Waa xanuun inkastoo uu qofku markuu dawada qaato uu dee noolaan karo muddo, ma garanaysaa, haddana laakiin dee faafintiisii inaynu ka hor tagno ayuun baynu maanta u baahanay, inaa idinkuna garbihii aa noo noqotaan oo nala difaaci lahaa dadka aynu dhallinyaradeenna maanta jiilkii soo korayey ee berri wax noqon lahaa ee jaamacada inooga soo baxay ama ina nasin lahaa, inaynu u gurmano oo aynu badbaadinaa baanu ka codsanayna. Ilaahay baa wax badbaadiya, idinkuna garab nagu siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وسلم تسليما كثيرا كبيرا، والحمد لله رب العالمين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله. Waxaan u malaynayaa culimmada kolley waxaa laga hadlayaa waxa weeye malanaya wixii la odhan jiray HIV AIDS oo mahayn xanuunka HIV AIDS had noogu dambeysay hadalkiisa garan mayno. Qoladii commissionka waa qoladan ee inoo qaabishanee bahalkaasi fiditaankiisa iyo faafidiisa. Marka COVID-19 buu raacaan u malaynayaa oo kaasaa hadheeyey, deedna wax dambe soo hadal hayaba lama arag. Xanuunkaasi waxaa la tilmaamay inuu yahay xanuunada waaweyn. Intaan COVID-19 ku dhicin waxaa laga hadli jiray keliya xanuunka HIV AIDS. Xanuunkaasi waxaa sida la tilmaamay xanuun dee aafa ah oo fara badan oo dadka si fudud u raaca oo meelo badan laga qaado oo dadka dee waa dad isku nololahoo gogol ku wada jiifa ee dadka ay kala qaadayaan, oo dabeedna dadku ay marka horena tacanud ay sameeyaan oo diidaan in ay xanuunkaasi si fudud u qaadi karo. Marka hore aanu rumaysnayn, dadkana loo fahansiiyey markii hore inuu meel xun ka soo qaado, oo ninka hadduu xanuunkaasi ku dhaco laba arrimood unbaa ku yimaada ayaa la odhan jiray. Xanuunkaasi markuu ku dhaco ceeb baa ku fuushana, waxaa la odhan jiray xanuunkaasi wuxuu ka soo qaaday zino ama dariiqa xunba ku yimid, oo dadka oo dhan ba aaminsanaa taasunbay ku iman kartaaye meelo kale xanuunkaasi lagama qaadi karo.
Laakiin waxaa caddaatay in si badan oo kale loo qaadi karo, oo qofka isagoo saliim ahoo dee bad qabo oo aan meel xun marin oon xumaan dhaqankiisu ahayn oo akhlaaqdiisu ay dee diini tahay, haddana xanuunka uu ku dhici karo. Xanuunkaasi xanuun marka lasoo qaado dadku ay inta faraha badan ka madax adeegi jireen buu ahaa. Xanuunkaa dee kolley waxaa inoo muxuuha ayaa inooga warrami doonaan, laakiin xanuunkaa waa xanuun adag. Islaamkuna dee aad buu uga hadlaya xanuunada faafa. Waxaa fiican tahay halkiisa in lagu muxuu ahaa lagu xakameeyo oo aanu muxuu ahaa intaas in ka badan aanu dadka muxuu ahaa gaadhsiinin, dadkuna ay noqdaan dad awareness ahoo soo jeeda oo xanuunkii iyo wixii iska ilaaliya. Waxaan maqlay xanuunka berigii hore dawo looma haynin, laakiin bahal lagu yar xakameeyo, halkeeda lagu ilaaliyo ayaa la helaabaa la yidhi maka. Taasina berigii hore noogu dambeysay hadalhayntiisa maba jirinba, oo qofku in isagoo xanuunkii qaba la xanuunkiibuu la nool yahay oo dawun buu qaataayo, xanuunkaasi dabeedna wuxuu noqonayaa xanuun aan qofkii muxuu ahaa dee aan hor aad macna soo ridin ama jirkiisii aan difaac buu u noqotaa xoogaa, laakiin xanuunka dawo baabiinaysa maaha. Kolleyba dawadii maan la helina, dawadana waxaa laga yaabaa in la helo insha Allahu tacala oo xanuunkaasi baabiiya. Marka waxaan u malanayaa waxaynu ka hadli doonaa ama laynoo naaqishi doonaa inuu yahay in xanuunkaa iyo qaababka dee muxuu ahaa bal arrin halkii imanka marayo, ilaa muddo badan baynaan maqale oo meel wax maraya iyo dadka wada hayaana warmahayo dadku inuu wada socda. Laakiin waxaa la odhan jiray bahlahaasi waxaa la ogaado xanuunkaasi dadku markay karaan ee ummaddu ay maalintiiba intaasoo qof dhimatay ee la ogeyn waxay u dhimanayaan, balse loo ogaan karaya iyo habka dee kolle waxay nooga warmayn doontaa qolada commissionka. Innaguna de waxay la tahay culimmadu wixii taala ama tusaale ah kolley waynu ka hadli doonaa insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.